Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen sida ay u arkaan fashilka ku yimid shirkii Afisyooni iyo rajada ay ka qabaan in doorashooyin ay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha iyaga Ayuub Aadan Xasan.
Jidka Maka Almukarama keliya la joogo aa saddex madaxweyne isku soo dhiibaysa, intaasna mid walbana taakuu ku daray.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, waxaa ku shiirsanaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kuwaasoo ka arrinsanayay arrimaha doorashada. Balse shirkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ku soo dhammaaday fashil. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxaynu weydiinay aarahdooda ku aadan shirka fashilka ku yimid iyo rajadii ay ka qabeen waxyaabaha la filan karo.
Runtii waa nasiib darro in madaxda dalka ugu sarreysa inay inta shiraan oo intaasoo bilood iyo muddo hal sano ah ummadda Soomaaliya saas sii fiirinaysay, in maanta la yidhaahdo shirki waa burburay, ee TV-ga qaranka baahinaya, ee madaxdii dowladda federaalka ahayd oo la islahaa iyadaa maaragtay shirka hogaaminaysa oo maslaxadda raadinaysa, in shirki boodda isla durba ay tirahdeen wixii waa burburay. Runta ceeb ay ku tahay madaxda dowladdana, ceeb bay ku tahay shacabka Soomaaliyeedna, ceeb ay ku tahay qolada kale oo ka soo horjeedana, ceeb ay ku tahay. Waxaana wanaagsanayd in lagu heshiiyo shirkan wax ka soo baxaan. Runtii waxaan ka mid ah dadka Soomaalida rajaxumada hayso. Waxaan leeyahay si sidaan ka bedela iyo dowladnimadii iyo qoro isdhiibka yaan maanta lagu ciyaaray. Fursadaa la haystaa, meeshii la geeyey oo dalka la keenay ayaan dib looga celin.
Kaas asaga ah runtii waxaan ka sugnay natiijo midii shalay ka soo yeertay mid aan ahayn. Waxaan rabaa marka inaan xasuusiyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed dalkan meeshu soo maray iyo wixii dhib uu soo maray inaan xasuusiyo iyo maanta meesha aan ku jirno. Waxaan rabaa inaan kaloo xasuusiyo inaan bil khayreed oo Ramadaan nagu soo fool leedahay. Marka waxaan rabnaa in maslaxada ummadda inta dib loo fiirsho oo ammaanada loo dhaartay dib loo fiiriyo, in la isu tanaasulo oo midii shalay mid ka wanaagsan la soo saaro. Horta waa ka rajaynaynaa, taas waa qodob. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda la wadaago meesha nimanka beesha caalamka la yidhahdo oo jooga dalkanaga dhexdhexaad inaysan ka hayn arrimaha Soomaaliya, taasaan u aragnay inay siyaasiyiinta maamul goboleedyada qayb ka mida la safan yihiin ayagoo ka hagaya teendhada gadaasheeda. Marka waxaan xal u aragnaa oon soo jeedin lahayn in la raasho beel caalam dhexdhexaadka ah ummadda Soomaaliyeed.
Runtii waa nasiib darre aad u weyn marka hore, yacni in maanta Soomaaliya la og yahay xaaladdeeda iyo waddan hadda soo kabanayo la rabay in horey loo sii wado, in yacni gadaal loo celiyo oo madaxda waddanka ay fahmi waayaan waddanka meeshuu ka yimid. Runtii waa nasiib darro. Anigu waxaan ku talinayaa ka dhallinyaro ahaan in waddanka aan sidiisii hore lagu celinin. Nin walbo nasiibkiisuu helayaa, ninkii xil rabo hadduu Ilaahay u qoray wuu helayaa. Waxaan aad iyo aad aan rabaa madaxda inaan ugu sheega aniga in waddankan tanaasul loo sameeyo. Ummaddii oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa wada boogaysan yihiin, nin walba nabar baa ku yaalla. Waxaan ka codsanaynaa madaxda in nabarro kale aanan bulshada lagu celinin oo ay isu tanaasulaan oo ay waddankan dhabbihii la rabay iyo waddadii fiicnayd ay ku toosiyaan.
Shirkaas fashil ku soo dhamaada waxaan u arkaa in la isu tanaasulo, madaxduna ay isu tanaasulaan. Waddankaana nabadaan rabnaa, dhallinyaradii dalkaan nahay oo maanta wax u tar leeday amba wax ka qaban leeday, laakiin waxaan leeyahay madaxda iyo dalku ay isu soo dhowaadaano, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiir wasaarada joogaana in ay dib u fiiriyaan dalka iyo dadku meesha oo maraayo, ay dhahaan dalkaanu waa hagaagay, hore u socdaa, hore aanu wadno, ee nabadda nagala shaqeeyaan, ee laftirkooda tanaasul sameeyaan, kuwa kaloo mucaaradkaanu inay tanaasul noo sameeyaan, waddankana nabadaa u baaqaa. Shirkii naga baaqday oo baaqday dib loogu celiyayna in dib loogula celiyaan jecelnahay.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.